Aniga maanta farxad weyne ii tahay meesha aan joognay iyo meesha aan ka nimid inaan ka hadlayno maanta xisbiyo ku tartamaya siyaasadda iyo dalka hogaamintiisa ku tartamaya oo ka dhex tartamaya ummadda Soomaaliyeed. Waxa waaye tilaabo aad u weyn oo aan gaarnay waaye runtii. Waa nidaam la rabay in aan mar hore, mar hore, mar hore sameyno. Markuu burburka dhacayba isla markiiba waxay ku qumaneed inaan haysano dad aqoon-yahana, dad aqliga la walaal ah oo inta isu yimaada na badbaadiya, na badbaadiya oo waqtigan dheer oo burburka anarkigan aan marnay aanaan marneen. Maxaa yeelay hadda qaladkiyaa sax ah, saxiina waa qalad. Waxa yeelayna waxaa waaye waqtiga dheeraaday oo sharci la'aanta iyo nidaam la'aanta iyo kala dambeyn la'aanta ay tahay. Waxaan rajaynayaa marka hadda inaan bal gadaalka gaar goob madunsho goob dumis inay noqonine aa naga soo gaarteen oo xisbiyadu ay naga soo gaaraan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa inay indhahooda firnaadaanoo xisbiyadu ay kala doortaan, waxa ay ku kala dooranayaanna ay noqdaan siyaasadda u degsan, ideolojiyada ay leeyihiin, manifestadooda ay ku aruureyso oo ah waxa uu ii qabanayo aan doorta qofkaane muxuu ii qabanaa, muxuu iskooladii muxuu ka qabanaa, caafimaadkii muxuu ka qabanaa, biyihii muxuu ka qabanayaa, siyaasaddii muxuu ka qabanaa, deganaashihii muxuu ka qabanaa. Arrimahaasoo dhan qofka inuu fiiriyo, laakiin uusan fiirinin Xaliimaa meesha guddoomiye ka ah, Xaliima ama waa igu qabiil ama waa saaxiibtay ee aan iska siiyo, wax ay isbedelayso male. Marka xisbiyadan waxaa laga rabaa inay manifestadaas la yimaadaan, inay gadaan manifestadaas, ay ka gadaan dadka waxa ay qabanayaan, oo berrina lagula xisaabtamo haddii ay gadi waayaan, berrina la yidhaahdo war wixii aad noo sheegteen ma socdaane, wax kale aan kaa raadsanaynaa, naga hor wareeg. Inaan ka gudubno nidaamka aan hadda ku jirno oo ah dadka is-sharaxaana in ay ku xirnaadaan dad gaara oo rikaato lagu haysto oo inay lacag intaasoo intaas ay bixiyaan maahana aysan noqonaynin. Dadka wax dooranaya, dadweynihii shacabkiina ay ka baxaan culayska lagu haayo qofaysan rabin laga kor keenayo mar kasta, inay ka baxaan ayagana culayskaas. Haddii aan doorasho jirin, runaa idiin sheegaahay, xornimana ma jirayso, demoqraasiyadna ma jirayso, dowlad cadaalad ah oo loo shaqeeyana ma jirayso. Waxaa jiraya mar kasta dad gaara oo yimaado oo siday rabaan noo maamulaan oo nagu sii dheereeya anarkigan aan ku jirno, nagu sii dheereeya. Waxaa la rabaa xisbiyo, waxaa la rabaa shacab, waxaa la rabaa degaanadii aan ku dooran lahayn, waxaa la rabaa dhaqaalihii aan ku dooran lahayn, waxaa la rabaa guddigii diyaarinaya. Waxaa ugu horeeya waxaa waaye constitutionkii in la haysto, dastuurkii. Waxaa ugu weyn doorasho in la haysto sharcigii doorashooyinka. Waxaa kaloo weyn in la haayo guddigii doorashada. Guddiga doorashada waa la haayaa, sharcigii doorashada hadduu gabagaba yahay. Waxaan rajeynaa inaa active ku noqotiin siduu sharcigaas usoo bixi lahaa. Jiritaankiinaa ku xiran, xisbinimadiinaa ku xiran, doorashadaa ku xiran inuu soo baxo. Xisbi sharciga xisbiyada waa jiraa, qaldaad badan way ku jiraan, waxay u baahan yihiin saxitaan, aad uma sii weyna. Laakiin adinkana hadda markii horena xisbiyada waa hor dhignay waxyaabaha isla aragnay inay xoogaa ay u baahan tahay in laga bedelo oo la taataabto. Wasaaradda arrimaha gudahaan u gudbinay, wasaaradduna waxay keeni doonaan baarlamaanka si amendmentkaas loo sameeyo. Intaysan intaas dhicin marka wixii aa u aragtiin in wax ay runtii ay u baahan tahay in la bedelo, ama inay tahay dhibaato inay tahay, ama inay ka hor imaan karto doorashada noo soo socoto, hadda intay goorgoortahay ka gaara, isu imaada, ka fariista, ka hadla, u gudbiya meesha qusaysa oo ah wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa wax kasta shaqay u baahan yihiin, wax kasta adoo iska fadhiya kuuma imaanayaan. Haddii kale haddaa iska fadhidid go'aanaa laguu soo gaaraya, sharcigii waa kanaa lagu leeyahay, waana lagugu dhaqangelinaya. Waa inaan kulligeen marka active ka noqonaa oo aan ka firfircoonaanaa arrintaasayto. Xisbiyada waxaan kula dardaarmayaa, alxamdulilah meel fiicanaan maraynaa. Maanta shahaadada la idin siinayo micnaheeda waxaa waaye war isdiyaari, isu diyaari inaa xisbi rasmi ah noqotid. Haddii aad berri keentid arrimahaas lagu weydiiyo, horey xisbi rasmi ahaad ka noqonaysaa. Timaa u haysataa, isi soo diyaari, xisbigaaga dhexdiisa soo diyaari, dadkaaga soo diyaarso, gobolladaadi diyaarso, xafiisyadaadi diyaarso, manifestadaadi dadkaaga ka gad, halkan keen, waa laguu diiwaangelinaa. Shaqo badanaa isla soo marnay. Maxay shaqada u badneed? Maxay u cusleed? Shaqada waxay u badneed oo u cusleed, runtaa idiin sheegaahe.
Dhowr iyo 20 sano oo burbur iyo ismaqal la'aan iyo dowlad bedel iyo tukala keen iyo aan ku jirnay, wax ka shaqaynaya inuu wax qoro ma jirin, lama raacaynin nidaam. Maanta dhan waxbaa la keenaa, waa lagugu celinaa, waxaa lagu leeyahay war waxaan sidaan iyo sidaan ka soo dhig. Ma ahan in lagu hortaagnaa, ma ahan inuu Sandheere amar annaga naga helay inuu ku dhibo. Keliya dokumentiaan siinay, dokumentigaasna ha laga soo shaqeeyo. Dhib ay nagu noqotay runtii, dhib ay noqotay qofku inuu si dhaqsiye ah. Laakiin haddaan saan ku wadno oo saan ku wadno oo saan ku wadno, wax kasta waa noo sahlanaanayaan, goobta fiicanaanan gaaraynaa. Waxaan maanta haysanaa afar xisbi oo aan siinayno, muxuu ahay, shahaad toddobo miya, toddoba xisbi. Haddii la isku daro waxay noqonayaan ha afar iyo saddex aan gadaal ka ansixinay, waxay isku noqonayaan xisbiyada ansaxsan markaasayto oo aan hayno 22 xisbi ay noqonayaan. Waxaa hadda pipeline-ka ku jira oo gacanta aan ku haynaa 18 xisbi oo ayagana dariiqi aa soo marteen soo maraayo. Waxaan rajaynayaa sharcigaas siinaya qof kastoo Soomaaliya inuu xisbi furan karo, in la dooran karo, inuu wax dooran karo, laakiin shuruudo un lagu kala hari doono, shuruudaha tartankaa lagu kala hari doonaa haddii Ilaah yiraa. Waxaan rajaynayaa inaysan naga noqonin sidii waagii dhowr iyo 80 xisbi oo qabiil kasta iyo laf kasta inaysan irid xisbiya furanine, ee aan waxa wax micno leh oo nuxur leh aan ka dhigno oo dadka mathali kara. Waxay noo noqonaysaa tijaabadii koowaad inteenaan oo isku duuban Soomaaliya aan tijaabino inaan badbaadin karno, inaan anarkiga ka bixin karno, inaan qabiilkaana dilooday ka bixin karno, inaan ka bixin karno oo hore aan u socon karno, oo aan noqon karno dowlad, oo aan noqon karno shacbi, oo aan noqon karno shaqaale, oo aan noqon karno, muxuu ahaaye, shuruucdii dadkii noo ilaalinaya ay noo hayaan oo ciidankii noo joogo. Dad saas inaan noqono, dadka naga dhigi karna waa adinka xisbiyada wata. Waxaan rajeynayaa inaan wada guulaysano.